صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Fiqaadana suurat Alacraaf, in sha Allahu biidni illaahi albaari, aayadda tiradeedu ay tahay 74 iyo 47 ayaynu insha Allahu ka bilaabinaa darsiga caawa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahy: waidaa goortii buu Ilaahay leeyahy, surifat marka la weeciyo, absaaruhum aragyadooda la weeciyo, kuwa asxaabul acraafka waa la weecinaya, xagga laa laga weecinaya, saasaa markaa ku sugan bay leeyihin. Absaaruhum aragyadooda la weeciyo buu Ilaahay leeyahy, tilqaa asxaabi nnaari, asxaabi naarka xaggooda loo weeciyo, jihadooda iyo naaxiyadooda loo weeciyo, oo xaggooda iyo jihadooda loo weeciyo bu Ilahi subxaanahu watacaala. Waaya markaa tilqaa waa masder, wasankay ku timina markaa masaadirta kale way ka duwan tahay. Tifcaal iyadiyo tibyaanun baa ku yimaada, iyadiyo tibyaanun baa ku yimaada markaa tifcaal wasanka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: waidaa surifat haddii la weeciyo buu Ilahay leeyahy, absaaruhum aragyadooda, tilqaa asxaabi nnaari, asxaabi naarka xaggooda haddii loo weeciyo, asxaabu acraafkii, qaaluu waxay yidhaaheen oo odhanayaan: rabbanaa ayaa rabbanaa, rabbigayo, laa tajcalnaa allow hanaga yeelin, maca alqowmi qoomkii macooda allow hanaga yeelin, aldaalimiin daalimiinta ah. Ilaahowla jirkooda iyo macooda hanaga yeelin qoom daalimiin ah. Ilaahay bay ka magangelayaan. Markaa waxaa ku dhacaya argagax ayaa ku dhacaya markaa markay arkaan xaaladooda si ay ku sugan tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wanaadaa waa loo dhawaaqay buu Ilahay leeya, asxaabul acraafi, asxaabul acraafki ayaa waxay u dhawaaqeen, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, rag ayay u dhawaaqeen, waa rag ay garanayaan, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum calaamadahooday ku garanayaan, oo ru'asaa kafara, kuwii kafarada, kuwii ru'asada oo ahaa ayay garanayaan. Qaaluu waxay idhaheen: maa aqnaa idinkamuu tarin, cankum xaggiina, jamcukum ururkiinii aad jamcsanayseen, ama jamcintii aad jamcinayseen maalka, ama kulantidii aad kulmayseen, waxba idinkamuu tarin, oo aad ka dhigto naafiyo. Istifhaamiyana waa laga dhigi karaa, laakiin istifhaamtu dib waxaabay ka noqon kartaa nafyi. Qaaluu waxay dhaheen: maa aqnaa muxuu idinka taray, cankum xaggiina, jamcukum jamciini iyo ururkiinii ama maalkii aad jamcinayseen, yowma shaygii kuntum ahaydeen, tastakbiruuna kuwa isku kibriya, iyo waxaa ahaydeen markaa kibirka iskibrinayseen markaa, wastikbaarukum can ilxaqi wa cala annaas, kibirka aa iska kibrinayseen xaqa xaggiisa iyo dadkaba. Marka kibirku Ilaahay naga badbaadiyo waa wasfi aada u xun, sifadaana waxaa iska leh Allaha khaaliqa ah. Xadiiskii waa kii tilmaamayay, xadiisulqudsiga saxiixa ahaa, kibirku Ilaahay wuxuu yidhi waa hugaygii qofka sheegtay igula dooda, waana cadaabaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka kibirku waxa weeye qofka xaqa wuu seejiya, waa badaru lxaq wa qabdu nnaas, waa qofka oo xaqa ka santaaga dadkana liido yasa. Subxaana Allah, waa sifo aada u xun. Waxaana idhahdeen daa'iman qofka mutakabirkii wuxuu ku dasiise ku sameynaya baa sifo ku qarsoono naqsi ah, dhantaal isaga ku jira ayuu baritaar uga dhigaya. Sida qaalibkaa qofka markaa sifadaa isku daya ilaa ma lehee naqsi iyo dhantaal ku jira ayuu markaa uu ku kabaya. Saa daraaddeed haddaad aragto qof isweynweyneysiiya, nuqsaan baa ku naban. Waxaana axaadiista ku soo aroortay maalinta qiyaamaha qofka mutakabirka ah in naqiidkiisa in lagu abaalmariyo sidii uu ahaa Ila mutakabirku wuu isweynaysay, isticdaam buu siya. Waxaa lasoo xashriyaa iyaga oo markaa quraanyo mila markaa amsaali dar, quraanjo laale oo la mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu xodhanay: ahaaulaa'i kuwa iyagii hum yagu. Marka ahaaulaahi ism ishaarahaasu waa mubtade, maxal markaa mubtadiya waa mubtade. Aladiina ismu mawsuulku khabar ma aha, khabar waxay u tahay mubtade go-an. Hum yagu, ahaaulaa'i kuwa iyagu waxay dhahan, hum yagu aladiina kuwii miyaa aqsamtum aa ku dhaarateen laa yanaaluhum Allahu ilaahay inaanu gaadhsiinayn biraxma, naxariistiisa ilaahay inaanu gaadhsiinayn, ma kuwa ku dhaarateenba? Waa kuwii ducafadahaa ishu ay ka lilaysay, sida Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar iyo. Udkhuluu gala baa lagu yidhahaa. Marka halka laba macnaa ku sugan. Udkhuluuda qaar waxay yidhaaheen asxaabulcaraafkii baa loo dhawaaqaa markay sidaa yidhaahaan, ay labadii qolo ay kala xukumaan, markaa ay ahlunaarkii daymada ay daymoodaan, ilaahay ay ka magan galaan, dabeedna kuwii ahlu jannahana ay arkayaan xaaladoodii siay ku sugan yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ila markii horena damac bay qabeen naxariista Ilahay waatay markaa an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yadmacuun. Dabeedna markaas xagga Alla laga dhahaa udkhuluu gala baa lagu dhaha asxaabu alcaraafka aljannata, jannada gala, laa khawfun baqa ma ahaanin calaykum korkiina waqtiga mustaqbalka idinku soo socda, walaa antum idinkuna ma tihiin taxsanuuna kuwa murgaya oo ka tiiraanyoonaya wixii idinka tegey. Halkaasay nimankii jannadii markaa ay ku galaan. Markaa asxaabulcaraafkana aqwaal fara badan baa ku suganoo hore umaynaan soo ishaarin. Aqwaal aada u badan mufasiriintu tilmaamaan. Qaar waxay yihi waa qowm xasanaadkoodu iyo sayi-aadkoodu ay sugnaadeen, laakiin Ilahay baa cilmi badan. Aqwaal aada u fara badan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey wanaadaa, waa dhawaaqeen, waa dhawaaqayaan asxaabunaari, asxaabu naarki ayaa dhawaaqaya, asxaaba aljannati, asxaabuljanihi ayay u dhawaaqayaan. An afiiduu, shuba bay odhanayaan, oo nagu soo butaaciyo, nagu soo shuba, calaynaa korkayaga, min almaai, biyaha xaggooda, markay haraadaan saxariir u dhammaado. Aw amase mima kii wax ka mida markaa rasaqakum Allahu ilaahay idinku arsaaqo, idinku quudiyey. Oo marka aw mima rasaqakum Allah ay taalo fii xukmi alifaada ay ka mid tahay, markaa xukunkeedu sharaabka ay la mid tahay, oo waxa lasoo shubaya ay ka mid yihiin dacaamka laftiisu, oo la ydhaha fii xukmi alifaada ay qaadanaysaa. Qowl kale, qaar kale waxay yidhaaheen maahe, ficil baa loo soo qadarayaa. Wa ulquu rid calaynaa korkayaga waxaa noo soo ridaan mimaa kii wax ka mida rasaqakum Allahu ilaahay ku risiqay oo raashin ah. Marka baabkeedu waxay la mid tahay calaftuhaa tibnan wa maaan baaridan, ay wasaqaytuhaa maaan baaridan, waxaan calaf siiyey caws, wasaqaytuhaa waxaan waraabiyey maaan biyo baaridan qabow. Marka ficil kale wa ulquu. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu uhi qaaluu waxay idhahaan asxaabuljani, waxay dhahaan ina Allaha ilaahay xaramahumaa, waa ka xaaraam yeelay sharaabka jannada iyo biyaheeda iyo raashinkeedaba cala alkaafiriin, kuwii kaafiriinta ah. Waa taxriim qadari ah oo manci ah. Waxay la mid tahay waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Nebi Muuse calayhi salaam ilaahay wuxuu yihi waxaanu ka xaaraam yeelay inuu dumarkii kale aan hooyadii ahayn naaskooda inuu nuugo. Marka waa taxriim qadari oo mancan inuu ilaahay marka aanu kabo aanu ka kabanin ama aanu dhamo aanu ka cunin mid mushriga oo kaafiri jannada ilaahay naxariistiisa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey aladiina kuwii weeye kuwa laga xaaraam yeelay jannada sharaabkeeda iyo cunitaankeedaba ee kaafiriintii, aladiina kuwii weeye ilahay ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda lahwan wax lagu daaho, walaciban iyo ciyaar. Ka lahwiga waa kuwa horena soo sheegno, waa kuwa odhan jiray waxa weeye Waa ciyaarta ka timaada waayeelka, lacibkuna waa ciyaarta ka timaada dhallaanka, wax lagu daaho. Gawaadada qaar waa kuwii odhan jiray markaa tafsiirka kale waaba dhinteen, Allahu naxariista Sheekh Maxamed Arta, dhaaldhaal odayaysi. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu lehy: aladiina kuwii way ittakhaduu ka yeeshay diinahum, diintooda waxay ka yeesheen, lahwan, dheeldheel, odayaysi, walaciban iyo ciyaar. Waqarathum waxaa kadisay buu Ilaahay leeyahay alxayaatu, noloshii ayaa kadisay, addunyaa, adduunyada ahayd. Waxaa kaday oo kadisay noloshii adduunyada ahayd ee liidatay. Falyowma, maanta ayaa Ilahay wuxuu leeyahay, nansaahum ay natrukuhum, aanu ka tegayn. Nisaankan waa nisyaanu tark, kii duhuulkaa maaha. Falyowma, maanta ayaa Ilahay wuxuu leeyahay, nansaahum, aanu ka tegaynaa buu leeyahay, kamaa sidii nasuu ay uga tegeen ama ay ilaaween liqaa'a yowmihim haadaa, kan isaga oo maalinkoodan kulankiisii say u ilaaween ay uga tegeen ayaan anaguna maanta uga dhaqaaqaynaa. Suuratu Taha baynu ku gaari doonaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowm tunsaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey: wamaa kaanuu iyo bikownihim ahaanshiyay ahaayeen buu Ilaahay leey biaayaatina, aayaadkayga, yajxaduuna, kuwa ka gaalooba. Jaxdiga iyo gaalowga ka gaalooban aayaadkaygii Ilaahay leeyay ayaa maantana saa markaa looga tegayaa. Maxaa sabab ah in maanta laga dhaqaaqo? Ka nisyaanihim wa juxuudihim, siday markaa aayaadka Ilaahay ay markaa maalinka la kulankiisa ay uga tegeen iyo siday u dafireen ama ay uga gaaloobeen aayaadka Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: walaqad wallaahi ji'naahum, waxaanu la nimi Ilahay leeyay, bikitaabin, kitaab balna, kitaabkaasoo fasalnaahu, aanu kala saarnay oo kala dhigdhignay, calaa cilmin, xaalaan u sugannahay cilmi korkii, calaa cilmin ay caalamiina, xaalaan nahay kuwa cilmi markaa ku sugan. Marka waxaad ka xaalaynaysaa ji'naahum, waxaad ka xaalaynaysaa markaa fasalnaahu waa yahay, waanu kala dhignay dhigdhignay, calaa cilmin, xaalaan ku sugnay cilmi korkii, hudan xaalo uu yahay kitaabkaasu. Markaasna waxaad ka xaalanaysaa damiirka fasalnaahu hu oo kitaabka waanu kala saarsaarnay oo waan kala dhigdhignay, hudan xaalo uu yahay kitaabkaasu hanuun, waraxmatan, naxariisuu yahay, liqowmin duul yu'minuuna, rumaynaya. Kitaab baanu nimi, kitaabkaasoo kala dhigdhigno, kala saarnay, cilmi iyo ogaal korkii xaalaanu ku sugannahay. Waayahay, xaal aanu ku sugannahay. Marfuuca markaa fasalnaada marfuucilkeeda ayaa laga xaalaynay. Marka waanu kala saarnay, xaal cilmi aanu ku sugannahay, xaal uu yahay kaa la kala saaray uu hanuun u yahay iyo naxariis, liqowmin duul yu'minuun, rumaynaya. Damiirka ka xaalayso.
Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey: hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, miyay suganayaanoo jiilaadinayaan buu Ilaahay ley, ilaa ta'wiiluhu,
caaqibadiisa mooyaane wax kale miyay sugayaan? Alta'wiil waxaa la idhaha caaqibatu shayi maa ya-uulu ilayhi, ama caaqibatu amrihi wamaa ya-uulu ilayhi, wuxuu ahaan doono shaygu amarkiisu halku dambeyn doonayo, ma-aalkiisa dambe. Waay ta'wiil waxaa kaloo u yimaada bimacnaa atafsiir. Ta'wiilu hadihi alaaya, Maxamed ibnu Jariir Dabari, alimaam almufasiriin, laqabkaasi sitaaya, isagu wuxuu dhaha markaa ta'wiilu hadihi alaaya. Xadiiskii rasuulkuna waa kii markaa tilmaamayey Cabdillaahi bn Cabaas: "Ilaahu diinta fahansii, ta'wiilkana bar," oo tafsiirka ah. Waayahay, ta'wiil oo kale markaa usuulka lagaga hadla ayaa jira, taqsiim iyo qeybe ayuu leeyahay. Marjica usuulka loo noqo, Aladwaa Bayaan Shinqiidi oo kusii kala dhigdhigaya ka soco.
Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyay: hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, miyay sugayaan buu Ilaahay, ilaa ta'wiiluhu, ta'wiilkiisa iyo caaqibadiisa, yowma, maalin buu Ilahay leey, ya'ti uu imanayo, ta'wiiluhu, ta'wiilkiisu uu imanayo, yaquulu ladiina kuwii waxay odhanayaan buu Ilaahay leeyay, nasuuhu,
ka tegay oo markaa ilaaway kitaabkii iyo xaqii ka tegay oo ka jeestay.
Min qablu, ka hor. Laqad wallaahi jaaat, qad wallaahi jaaat, waxaa noo timi rusulu rabbinaa, rususha rabbigay waxay noola timi bilxaqi, xaq bay noola timi. Allaali wixii ay beenin jireen markuu u yimaado ta'wiilkiisi iyo caaqibadiisi, wixii ay ka jeesan jireen hore ay u ilaaween, ayaa waxa odhanayaan dhab ahaan rususha rabbiya waxay noola timi xaq, waabaa u beriya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: fahal lanaa, ma noo sugnaaday, min shufacaa'a, kuwa erga qaada oo ergeeya, fayashfacuu lanaa, dabeedna fayashfacuu ay shafeeco qaadaan, lanaa annaga ay noo shafeeco qaadaan, aw nuraddu. In la yidhaaho markaa istifhaamta ayay kusoo cadfantaho, waa jumlo lagu soo cadfay. Markaa jumlada hore fii xukmi istifhaam bay daakil ku tahay oo ay tahay hal nuraddu, ma lana celinayaa, ma lana celinayaa, aw nuraddu, ma lana celinaya, fanacmala, dabeedna aan camal fallo, kayra aladii, kii keyrkii aanu camal fallo, kunnaa aanu ahayn, nacmalu, kuwa camal fala. Ama ma lana celinayaa oo wax shafeeco qaadaa ma jira noo shafeeco qaadaa, ama ma lana celinayaa dabeedna aan camal fallo kii aanu camal fallay qeyrkii aanu camal fallin.
Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyay: qad khasiruu, way khasaareeyeen bilaahi, anfusahum, nafahooda ayay khasaariyeen
ama khasaareen. Wadalla, waxaa ka qarsooday bilaahi canhum, xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa masabita. Waxay markaa been abuuriyeen sanamadii ayaa ka qarsoonaada waa waayaan.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: ina rabbakum, rabbigiin, Allahu alla weeye, aladii allihii weeye, khalaqa abuuray, asamaawaati, samooyinka abuuray, iyo waalarda, ardadii abuuray,
fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood ku abuuray. Maalmo lixa gudahood Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, oo laga bilaabo Axad ilaa Jimco laga gaarayo. Xadiiska sabtida sheegaya waa shaad, lafda shaada. Markaa Ibn Kasiir kale ka akri waaye ee torbada markaa tilmaamaya markaa sabti in la bilaabay, shaad baa ku jira. Ibn Kasiir laftiisa wuu ku tilmaamayaa, muxuu ahaa, tafsiirkiisa Axad laga bilaabay ilaa Jumca laga gaarayo. Waxay idhaahaan culummadu, maxaa maalmaha lixda ah loogu abuuray toddobada samo iyo toddobada dhul, isagoo Ilaahay awood u leh inuu mar qura idhaaho ahaada, bayna alkaaf wa nuun, bayna alkaaf wa nuun, kun, dabeedna shaygu iska ahaado, awooddiisa Ilaahay. Waxay leeyihiin culammadu, khalqiga ama aadamaha ama khalqiga ayaa waxaa la barayaa umuurtu inay u baahan tahay ta'ani, deganaanshiyo, deganaanshiyo inay u baahan tahay ayaa la barayaa.
Suma intaa kadib Ilaahay istawaa, waa ka sarreeyey.
Calaa wartafaca waqasada inta waa idhaahaan culamada ahlu sunna. Istawlaana waa ka dheragsan tihiin inaanu tafsiiru yahay munxarif ah.
Suma intaa kadib Ilaahay wuxuu leeyay: istawaa, waa ka sarreeyey Alla, cala alcarshi,
carshiga ayuu Ilaahay ka koreeyey. Marka jiha ay leeyihiin jiha Ilaahay loo sugaya, jihay ka cararaya. Marka waa masalada culuwiga, kutubna waa laga qoray, toddoba meelood bay ka mid tahay oo markaa meeshan ay ka mid tahay. Waayo kutubta markaa caqiidadana waa lagu faahfaahiyey. Markaa kutubta tafaasiirtae ta'wiilka sameynaysana digtooyinka qabo, weliba caqiidada qofku waynu daraaseeyo.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay
Marka istiwaahana hadalkii Imaam Maalikun ka qabso: alistiwaau macluumun walkayfu majhuulun. Istiwu waa macluum, kayfiyadiisuna waa majhuul, qaabku yahay la garan maayo. Wasu'aalu canhu ee can ilkayfiya, in isaga la isweydiiye maahee. Wasu'aalu canhu can ilkayfiya, kayfiyada la isweydiiya bidca weeyba.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yuqshi, Alla waa ku daboolayaa, alleyla, habeenkii ayuu Ilaahay ku daboolayaa,
annahaara, maalintii.
Yadlubuhu xaaluu dalbayo, yadlubu xaaluu dalbayo, huwa oo leylkii, hu oo nahaarkaa uu dalbayo,
dalaban, dalab uu dalbayo, dalabkaasoo xafiifan, deg deg ah oo uu istaba joogo.
Washamsa qoraxdii ayuu Ilaahay abuuray, walqamara dayixii buu Ilaahay abuuray. Khalaqay kusoo xidhan tahay. Washamsa qoraxdii buu Ilaahay abuuray, walqamara dayixii iyo wanujuuma xidigihii, musakharaatin xaalaa yihiin kuwa la layliyey oo layli ahoo la layliyey, biamrihi amarkiisa Ilaahay lagu leyliyey iyo doonitaankiisa, oo layli ay yihiin oo la sakhiray oo amarka Ilahay marka lagu sakhiray, oo waxay ku gedgadoomayaan ku soconaya ay yihiin amarka Ilaahay. Alaa hooye, Ilaahay wuxuu leey lahu Ilaahay unbuu u sugnaaday alkhalqu abuurku, khalqiga Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa iskale, waalamru iyo amarkaba Ilaahay baa iskale, amarkana Ilahay baa iskale sharciga. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, tacaadama wa tacaalaa wa kahura barakatuhu. Intaasay culamadu markaas daba dhigaan. Markaa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo sareeyey. Tabaaraka wuxuu ka mid yahay waa ficil jaamida, laa yaatii minhu mudaaricun walaa amrun. Ikhtisaasaadkiisa waxaa ka mid a Ilaahay cid aan ahayn aan lagu magacaabin, waa ikhtisaasaadkiisa, tasaariifna mu maro, waa jaamid. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay buu Ilaahay leeya Allahu alle, allihii rabbulcaalamiina, uumka Allaha khaaliqa ee abuuray. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey udcuu barya rabbakum Rabbigiin barya, tadarucan mutadariciina xaalaatihiin idinkoo Ilaahay isu dhigdhigaya ama u saaxiiba, duu tadarucin dhuldhig idinkoo u saaxiiba, wa khufya iyo qarsoodi, oo ducadiina idinkoo Ilaahay isu bihinbihinaya oo isu dhuldhigaya, wa khufya wa mukhifiina xaalaatihi idinka oo ducadiina hoos dhigayo qarsanaya Ilaahay barya. Saa daraaddeed min baabi alictidaai adducaa waxaa kama ducado qofkuu la sanaaro, sanaar oo la dhawaaqo oo la qayliyo, ama dikriga. Waa kii rasuulku lahaa: yaa ayuha annaas inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban, inamaa tadcuuna samiican qariiban, arbicuu calaa anfusikum, nafihiina tulaalo u sameeya. Xadiiskii asxaabu sunanka ee warinayay sanadkiisa ay yidhaheen culimadu waa saxiix. Rasuulku wuxu uhi: sayakuunu qowmun yactaduuna, sayakuunu bacdii qowmun yactaduuna fi dducaa waduhr. Dabadeed waxaa iman doona duul ku xadgudbaya rabbi tooga iyo rabbi bariga iyo dahaaro qaadashada. Marka ictidaagaa jira, marka qofku inuu ducada ku xadgudbo waxaa ka mid a aadaabtii iyo anshixi lahayd inuu ka tago. Markaa isagaan korna u qaadayn, hoosna u dhigayn, dhexdhexaa si hoose u ducaysanaya oo Ilaahay tadaruc sameynaya oo athanahu cala Allah, ammaanta Ilaahay ku bilaabaya, saliga nebiga ku xigsiinaya calayhi salaam, wayusamaa xaajatahu, dantiisu dabeedna magacaabanay. Inahu yidhah shaaniya xaalka Ilahi wuxuu leey laa yuxibu alla ma jecla almuctadiin kuwa xadgudba. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey walaa tufsiduu ha fasaadina bu Ilahi ley fi lardi, arlada ha fasaadin oo ha noqonina dhulbiis, bacda islaaxihaa intii la islaaxiyey kadiboo dhulbiis ha noqoninoo macsi ha ku fasahaadina daacad dabadeed. Towxiid ee intii markaa arlada towxiid lagu dhidbay shirki ha ku fasahaadina. Wadcuuhu barya khawfan khaa'ifiina xaalaatin idinkoo Ilaahay ka cabsoonaya, wadamacan daamiciina xaalaatihi idinka oo quudaraynaya markaa ijaabada ducada Ilaahay ka aqbalo ama naxariistiisa, ama barya idinkoo Ilaahay ka cabsoonaya cuquubadiisa iyo naartiisa, barya Ilaahay idinkoo naxariistiisa rajeynaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey ina raxmat Allahi naxariista Ilaahay shay-un shay weeye, shaygaasoo qariibun dhow. Halkaas shay maxaa axwaj keenay? Waxay leeyihin wallahu aclam, raxma waxa weeye waa marka raxmatallahi oo markaa mu'anas ah ayaa waxaa laga daba keeno sifa looga dhigay qariib. Marka ama ta'wiil waa in lagu sameeya ama shay xadfe lasoo markaa inay sifo ka tahay.
Ama in la awilo la idhaha markaa ina raxmat Allahi qariibun, oo markaa lagu awilo markaa raxma bimacnaa biraxiim aw itaraxum. Waayahay, amaba in la idhahaa sifo waxay ka tahay shay go-anoo markaa shay un lasoo qadaro. Wej saddexaad, aw calaa tashbiihin bifaciil aladi huwa bimacnaa mafcuul. Inta waa sheegan madahad kutubta ka Shawkaaniga qeyrkii.
Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: ina raxmat Allahi, naxariista Ilaahay, shay-un shay way, shaygaasoo
qariibun u dhow min almuxsiniina, kuwa samaha falaha. Waayahay.
Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: huwa Ilaahay aladii allihii weeye yursilu dira alriyaaxa, dabeelaha ayuu Ilaahay diraa,
bushran, xaala yihiin iyagoo bushaaro ah, beyna yaday raxmatihi, naxariistiisa Ilaahay hortiisa iyagoo bushaaro oo hordhac u ah. Ka riyaax waa la jamciyey. Waxay yidhaahaan qaarkood riix haddii la ifraadiyo waa cadaab, riyaaxna haddii la jamciyo waa kuwa naxariista ah. Waa sida aqlabiga ah ee mudarid ma aha, waa sida aqlabiga ee mudarid ma aha. Qiraa'ad qaar baa way ku sugantay in riix la akriyay iyadoo mufradoo naxariis ah, mudarid ma aha.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: huwa Ilaahay aladii alihi weeye yursilu diraa alriyaaxa, dabeelaha ayuu diraa,
bushran, nashran iyo nushranna waa la akriyey, macaani kale noqonayan qiraa'adkaas, kala geeyo, kala kaxeeya. Waayahay, wuxuu diraa dabaylaha markaa nushran, xaala iyagoo wax kala geynaya oo kala kaxaynaya naxariista Ilahay hortiisa, nashran labada waa la akriy.
Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: huwa Ilaahay aladii alihi weeye yursilu dira alriyaaxa, dabeelaha ayuu diraa, bushran, xaalaa yihiin bushaaro,
beyna yaday raxmatihi, naxariistiisa hortiisa ay u yihiin hordhac. Xataa idaa aqalat, xataa idaa midunba macnayn,
xataa ilaa ma ila idaa aqalat,
markay qaado oo ay xambaarto daruurahaas, ay xambaaraan saxaab, ay xambaaraan dabeelahaasu saxaaban, daruura ay xambaaraan, saxaabkaasoo hiqaalan culculus, waa jamcu haqiila. Waayahay, saxaabana marka jamcu saxaaba, saxaaba daruuro ay qaadaan, daruurahaasoo hiqaalan culus culculus, suqnaahu waa u kaxaynaa. Iska jir waa halka Ilaahay qabriga hawl halka waabuu ka digiyo beri sheekh niman dhalinyaro tafsiir ka dhegeysanaya oo dib u soo raacanaya ayaa mid ahaan yidhi: suqnaahu waa ku waraabina. Markaasuu yiri: war hayga rarin hadalka, anugu kuma odhan. Marka labadooda mastarna way kala duwan yihiin. Suqnaahu waa u kaxaynaa weeye, waa ku waraabina maaha.
Suqnaahu waxaanu kaxaynaa huwa saxaabkaasa u Ilaahay libeladin, ilaa beledin, beled intii xaggii ka ahaatay, beledkaasoo
mayitin dhintay xaggiisa ayaanu kaxaynaa.
Fa ansalnaa, waanu soo dejinay buu Ilaahay leey, waanu ku soo dejinay bihi
beledka almaaa, biyihii baanu kusoo dejinay. Waayahay, biyihii ayaynu kusoo dejinay.
Fa ansalnaa, waanu soo dejinay
bihi, waxaan ka soo dejinay markaa bihi ay bisaxaaba bisawqi almaa, biyihii
oo fa akhrajnaa, waxaanu ku soo saarnay
bihi bisababihi, sababtiisa maagaa ama saxaabkaas wuxuu leeyihi min kulli hamaraatin, midho dhammaantood ayaynu kusoo dejinay bu Ilahay leey. Waay, kadalika alla wuxuu leeyay misla dalika alikhraaj, misla dalika alikhraaj, sidaa dhulkaa dhintay alla uga soo saaray omoska ahaa, nabaataadka alla uga soo saaray, alla uu nooleeyey,
ayaa Ilahay wuxuu leeyay nukhriju, waa soo bixinaynaa bile
almowtaa, kuwa dhintayna saasaan u soo saarayna. Lacalakum, waxaa laga yaabaa buu Ilahay leeyahay, tadakaruuna, ina waantowtaan, waantowtaan oo kuwaana qaataan. Ama lacalakum maxaa saa loo sameeyey? Tadakaruuna ay tadakaruu, si ay waantowdaan. Waay, waxay ka mid tahay asaaliibta lagu caqli celiyo kuwa bacsiga inkiraya, min quluul bacth ayaa waxaa ka mid a dhulku markuu dhintay oo aradu ay amus ahayd, roob helo, dib uu soo nooriyo Ilaahay, Inay la mid yihiin kuwii dhintay saaba u soo saaray. Waa shan qaybood ama afar qaybood. Sicdi ama Sacdi waxaad ka eegtaa kitaabkiisa tafsiirka ah, aada buu u furfuraa. Kitaabkiisa Qawaacid Alxisaanna wuu ku sheegaa. Wakadalika Alxaafid Ibn Kasiir fi tafsiirihi awalkii Suurat Lbaqara markaynu baraynayna, yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min qablikum, halkaasna waa ku inshaaraa.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: walbaladu, beledkii buu Ilaahay leeya, addayibu,
carasanka ahaa, saasuu sheikhu oran jiray, Ilahay qabriga nuuray.
Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: walbaladu, beledkii, addayibu,
carasanka ahaa ee wanaagsanaa,
yakhruju, waa soo baxaya,
nabaatuhu, nabaadkiisaa soo baxaya. Nabaatuhu waa faacilka ah.
Yakhruju, waa soo baxaya buu leeyahay, nabaatuhu, nabaadkiisa ayaa soo baxaya, biidni rabbihi,
xaaluu ku soo baxaya idanka rabbigii uu ku soo baxayo.
Waladii kii buu Ilaahay leeyahay beledkii, waladii beledkii
khabuha, waladii kii beledkii khabuha, xumaadee xumaa,
laa yakhruju, soo bixi maayo buu Ilaahay, soo saari maayo,
ilaa nakidan, xaaluu yahay wax matare, wax matare aan khayr lahayn. Waladii beledkii, walbaladu beledkii, alkhabiifu, xumaa. Marka waxaa go-an marka beledki waa min baab aliktifa.
Laa yakhruju, isna soo bixi maayo.
Maxaa soo baxay? Nabaatuhu, nabaadkiisu soo bixi maayo, ilaa nakidan, xaaluu yahay wax matare oo aan manfacaad lahayn. Wa huwa aladii laa khayra fiih.
Marka mathal iyo tusaale wuxuu yihi: wahada mathalu liman yanjacu fiihi alwucaadu
wahuwa almu'min, waliman laa yu'ahiru fiihi shayun min dalika wahuwa alkafir. Wahada tamsiilu waaqicu calaa athari dikri lmunasal.
Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: kadalika misla dalika tasriif,
mithla dalika tasriif, sida aayaadka aanu kala saarsaarnay u kala dhigdhignay
ayaa Ilahi wuxuu leeyay: nusarifu, aanu kala dhigdhigaynaa, al aayaata, aayaadka ayaanu kala dhigdhigaynaa bilahi, liqowmin duul
yashkuruuna, shukri naqaya.
Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu ley: laqad wallahi, Ilahi wuxuu leey, arsalnaa, waxaanu diray, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux baan diray bila, ilaa qowmihi, qoomkiisa ayaanu u diray,
intii xaggooda ka ahaatay ilaada intahayey.
Faqaala wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkayga, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idima sugnaanin, min ilaahin, ay min macbuudin, macbuud ima sugnaanin,
kayruhu, Ilaahay qeyrkii ah, kaasoo kayruhu, Ilahay qeyrkii ah, macbuudkaasoo ilahaasoo kayruhu qeyrkii ah. Marka kayruhu sifa ayay ka tahay min ilaahin, xagga maxalkay ka raacdo xarakada, xagga maxalkay ka raacday, xagga xarakada kama raacsana, xagga maxalka ayay kayruhu marfuuc ka tahay, ka raacsantay min ilaahin waayahay, ee xagga lafdiga kamay raacin.
Asalku carabi ahaan muxuu ohan lahaa? Qur-aan ahaan ma ahee,
maa min ilaahin, maa ilaahun, ilaah ma jiro waayahay, lakum, idinka idiin sugnaado, kayruhu, Ilaahay qeyrkii ah, ilaahun buu ahaa. Marka xagga waxay ka raacday maxalka, xagga lafdiga kama raacsane, xarakada waxay ka raacday xagga maxalka.
Maa lakum, idima sugnaanin, min ilaahin, ay macbuudin idima sugnaanin, kayruhu, Ilaahay keyrkiia. Inii anigu akhaafu, waxaan cabsi ka qabaa, calaykum, korkiina waxaan idinka baqaya,
cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, kaasoo maalinkaasoo cadiim weyn ood ka sifaysay yoomka, ama cadaabkaasoo cadiimin weyn oo tiraha yoomka ayaa xarakada ka raacday. Waay, saas oo kaledaa sheegi jiray.
Qaala waxay yidhaaheen buu Ilaahay, almala-u, nimankii duubiya weynta ahaa.
Almala waxaa dhaha alashraaf wasaada. Maxaa mala loo yidhi? Dadka waa ilku hayeenoo dadka ayay indhahooda waxay ka buuxiyaan, markay dadku arkaan dadku way ka haybadaystaan, ka haybadaystaan. Jaah bay leeyihin, jaahaas ha noqdo mid cilmi, mid imaaro madaxnimo ha noqdo, mid maal ha noqdo, saddexdaasuba ilku hayeenku ka soo baxaa. Qofka dadka qaar way ugu xeebtaan oo way madaxa way roobiyaan markay arkaan, roobiyaan xooluhu haysta daraaddii, waayahay, ama madaxnimada uu leeyahay amaba aqoonta uu leeyahay. Saasaa markaa loo yidhi mala.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey, qaala almala, wuxuu yidhi nimankii malaa, min qowmihi, xaalo qowmkiisa Nabiyullaahi Nuux ay ka midi, innaa lanaraaka, waxaan kugu aragnaa Nuuxow, arbiyada basiira ka dhigto, fii dalaalin, baadi xaalaad ku sugantahay, dalaalkaasoo bicna. Ama innaa anagu lanaraaka, waxaan kugu ogsoonahay, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, dalaalkaasoo mubiin, cad. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Nuux: yaa qowmii, qowmkaygiyo, laysa bii, iguma sugnaanin, dalaalatun, baadi. Usluubkuu la hadlay iyo siduu uga jawaabay culamadu waa la yaab bay leeyihiin. Eegay, dalaalatun buu yidhi ee laysa bii dalaalun ma odhan. Wuxuu odhan waayey lianna dalaalata ayaa akhasu min adalaal, dalaala ayaa khaas waxay ka sii tahay dalaal. Dabeedna fa kaanat ablaqu fii nafyi dalaali can nafsihi, way ka xeel dheeraatay markaa nafyigu ka nafiyo dalaalka naftiisa. Sida tusaale ahaan haddaad tidhaha lays, waxaa tusaale waxay ka dhigtay laysa bi shayun min adalaal, ina wax baadiyi kuma sugna. Markaa dalaala ayaa akhas bay ka tahay dalaalo, markaa nafyigu ku dhuftay, marka ina wax baadiyi kuma sugna. Si kalena usluub kalaa ku suganoo hadalkii qaabku markaa ugu jawaabayay markaa kamuu diirin, umuu diirin, si sahlan ugu jawaabay.
Qaala wuxuu uhi: yaa qowmii, qowmkaygo, laysa bii dalaalatun, baadi iguma sugnaanin, walaakinii, hase yeeshee, rasuul, rasuul baanahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, Allah caalamka uunka abuuray xaggiisa ka ahaaday ayaan ahay. Marka wax baadi igu sugan ma jiro ina, laakiin rasuul baanahay mubaliqo risaalada rabbigii markaa gaadhsiinayo, ji toosa ku toosa. Ubaliqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa, risaalaati rabbii, rabbigay fariimihiisa. Ooma risaalada badan buu watay. Laba siyaabood bay culimmadu u tawjiihiyeenoo wixii loo waxiyoonaya uu gaadhsiinaya fariimaha ayaa awqaad kala duwanoo weliba waqtigeedu uu dheeryahay uu sheegsheegay. Ma ahee risaaladan uu farsoon yahay uu gaadhsiinaya risaalo qura ha noqotee, macaanida ay wadateen mukhtalifka ah baa la milicsanayaayoo awaamir leh oo nahyi leh oo mawaacid leh oo bashaa'ir leh oo nadaa'ir leh. Xaggaana waa laga tilmaamay.
Ubaliqukum, waxaa idi gaadhsiinaya, risaalaati rabbii, fariimaha rabbigay ayaa idi gaadhsiinaya, fariimaha rabbigii xaggiisa ka ahaaday ayaa idi gaadhsiinaya. Wa ansaxu lakum, waan idiin samatalinaya. Axsan waxaa ugu fiican af Soomaali mudaabiq, waana siday ku erebixin jiray raggii waaweynaa shuyuukhda ahaa ee culimadii Soomaalida waaye, sida markaa Sheekh Macalin Shukri wadaad reer Xaxiyada. Mar la su-aalay naseexada maxay erebixin noqonaysa, wuxuu uhi: sama talin, sama talin, sama talin. Waayahay, markaa macna ahaan markaa waxay idhaahaan asalka ereyga naseexa waxa weeye waa qofkii oo u qastiya ciddan inuu xalaal miro. Waxay idhaha markaa yuqaalu nasaxtuhu wa nasaxtu lahu. Kalaamna way ku gudubtaa, sideedina way gudubtaa. Markaa mubaalaqa baa ku sugan marka laamta la raaciyo. Wa fii siyaadati laami mubaalaqatu wadalaalat cala imxaadi nasiixa, wa xaqiiqat nusxi iraadat lkhayr ligayrika mima turiiduhu linafsika aw alnihaayatu fi sidqi lcinaaya. Xaqiiqada nusxigu waxa weeye waa xaqiiqada naseexadu waxay tahay waa qofkii khayr la doonay qeyrkii, wuxuu naftiisa u doori lahaa ayuu u dooraya oo xalaal miraya.
Wa ansaxu lakum, waa idiin samatalinayaa oo waa idiin naseexaynaya. Wa aclamu, waxaan ogsoonay, min Allahi, xagga Ilaahay waxaan ka ogahay, maa shay laa taclamuuna aydaan garanayn. Saasuu nabigeenu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Baycaa buu saxaabadiisii kula galay nebigu. Jariir bn Cabdillaahi Albajali wuxuu yihi: baayacnaa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam wa an ansaxa likulli muslim, wa fii riwaayati wanusxi likulli muslimin. Rasuulku wuxuu bayca nagula galay inaan qof kastoo muslima aanu naseexeeyo. Markaa nasiixadu, daacigu waa naasix, qof kastoo muumin waa naasix. Waa inaad naasix noqotaa naftaada. Waxaa doonaysa dadka muslimiintaada doorta, khayrkaada jeclaata, wanaagaada jeclaata, xoolahaada jeclaata, ubadkaada jeclaata, la jeclaata. Laakiin haddii mas-uul uu kugu jiro.
Waxbaa kaasiya naasix ma tihid. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey, fakadabuuhu, way beeniyeen buu ilaahay, faanjaynaahu hu oo nabiyullaahi Nuuxa buu ilahay leey, waanu samata bixinay, waladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaaday, fi lfulki, doonta macooda kula ahaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeya, aw cajibtum. Istifhaamtanu waxay daakil ku tahay bay leeyihiin jumlo go-an, waa sida Sumaqshar uu raacaysa ku yahay. Waaya, akadabtum miyaa beeniseen, wacajibtum miyaa la yaabteen, an jaa'akum inuu idiin yimi. Akadabtum miyaa beeniseen, wacajibtum miyaa la yaabteen, an jaa'akum, min an jaa'akum inuu idiin yimi, min an jaa'akum inuu idiin yimi, dikrun xus, xus inuu idiin yimi iyo mawcido inay idiin timi, mawcido iyo xus, xuskaasoo min rabbikum, dikrigaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, kaasoo calaa lisaani rajulin, nin carabkii korkii ahaaday, oo mudaaf soo qadarto, saasaana fiican bay dhahaan. Calaa lisaani rajulin, nin carabkii korkiisa ahaaday, rajulkaasoo minkum idinka idinka mid ahoo jinsigiin ahoo aadamahoo qalaadood aan ahayn, qalaadood aan ahayn oo jinsigiina ka mid ah. Liyundirakum, xidkum, liyundirakum, siduu idinku digo, walitattaquu, iyo sidaa u dhowrsataan oo alla uga cabsootaan, walacallakum, waxaa laga yaabaa buu Ilahay leeyahy, turxamuuna, in laydiin naxariisto. Miyaa beeniseen oo la yaabteenoo ama kaag miya idinku noqoto oo la cajabteen oo la yaabteen inuu idin yimi mawcido iyo xus xagga Rabbigii idinku yimi, calaa lisaani rajuli, nin carabkii oo minkum jinsigiina idinka mid ah? Muxuu idinku yimi? Siduu idinku digo, si alla uga cabsootaan, si laydinku naxariisto.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey, fakadabuuhu, way beeniyeen, faanjaynaahu, waanu badbaadinay buu ilahay leey, hu oo nabiyullaahi Nuux ah iyo waladiina kuwii waan badbaadinay buu ilahay leey, macahu la jirkiisa, fi lfulki, doonta maciisa kula ahay, doonta macooda kula ahaa. Markaa filfulki waxay ku tacalluqaysaa markaa iska jir macahu, doontay maca kula ahaayeen. Wa aqraqnaa, ilaahay wuxuu leeyahy, waanu maanshaynay oo waanu hafinay bu ilahay leey, aladiina kuwii baan hafinay bu ilahay maanshaynay, kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkaygi. Tolo maxaa loo maanshay? Waa cilo ina anna faa sababiyadu mafcuulu liajligu wa mawdicu litacliil ama mu'dinu litacliil. Inahu maxaa yeelay, ilahay wuxuu leey, kaanuu waxay ahayn qowman duul camiin, indhabeelay oo qalbiga ka indhabeelay. Waxay idhaahaan siduu sheekha mufasirka oo tilmaamay, yuqaalu acmaa fi lbasari wa camiyun fi lbasiira. Acmaa haddii la idhaaho waa xagga basarka, camiyun haddii la yidhaahana waa xagga basiirada qalbiga. Camiyun bay ka timbeelayeen, markaa waxay ka indhabeeleen qalbiga. Fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur.
Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey, wa arsalnaa, waa u diray buu ilahay ley, ilaa Caadin, Caad intii ka ahaatay, akhaahum, walaalkood baan u diray Huuda, nabiyullaahi Huud ah. Qaala wuxuu uhi, yaa qowmi, qowmkaygu, icbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idima sugnaanin, min ilaahin ay min macbuudin, macbuud idima sugnaaniyo ilaah kayruhu, Ilaahay keyrkii ah. Afalaa tattaquun, soo Alla kama cabsootaan? Saa shishay qoran jiray, soo Alla kama cabsootaan oo soo ma dhowrsataan?
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu uhi, qaala almala-u, waxay nimankii malaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min qowmihi,
xaal qoomkiisa ay ka mid yihiin. Halkan Nuux iyo halkan waxbay ku kala duwayn, tafsiirkuna uu sheegayaayo. Kuwii hore Nuux waxaa yihi qaala almala-u min qowmihi inaa lanaraaka. Halkan waxaa yihi qaala aladiina kafaruu. Waxaa la yihi kuwii Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, mala-iisii qoomkiisa ka mid ahaa, wax iimaan la yimiba may jirin. Kuwana mala-ii baa la kala kaxeeyo, inta ka gaalooday waxa weye, inta markaa mala ah ee la safeynaya waxa weye kuwii gaalada ahaa, marka way kala hadheen. Saa daraaddeed baa Nabiyullaahi Nuux dadka rumeeyey ay noqdeen dad yaroo aqaliyaad ah, oo culamada qaar ay sheegaan 80 iyo inay ahaayeen jarjar.
Wamaa aamana macahu ilaa qaliil.
Qaala Allahu tacaala, qaala alla wuxu uhi: almalow, nimankii malaa waxay hi, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min qowmihi, qowmkiisii ka mida Nabiyullaahi Huud, inna anagu lanaraaka, waxaan kugu ogsoonay, fii safaahatin,
maangaabnimo, inaad ku sugan tahay maangaab iyo caqli gaab iyo fudayd. Wainaa anagu lanadunnuka, waxaanu kuu firoonaynaa oo filashada iyadoo ay tahay, min alkaadibiin, inaad kuwa beenayaashaa ka mid tahay.
Qaala wuxuu Nabiyullaahi Huud: yaa qowmii, qowmkaygu, laysa bi, iguma sugnaanin, safaahatun,
maangaabnimo. Sidiisi leeg weye. Laysa bi ma odhan safaaho, ma odhan safaahu, ma odhan safaahatun bal. Marka way ablaq, way ka xal dheer tahay markaa fii safaaha.
Qaala wuxuu uhi: yaa qowmii, qowmkaygu, inii, yaa qowmii, qowmkaygu, laysa bii safaahatun, safaaha iguma sugnaanin, walaakinii, hase yeeshee, rasuulun,
rasuul baanay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka xaggiisa ka ahaaday. Marka Allaha caalamka uunka abuuray xaggiisa ka yimi rasuul ah.
Ubaliqukum, waa idin gaadhsiinaya, risaalaati Rabbii,
fariimaha Rabbiga ayaa idin gaadhsiinaya. Waana aniguna lakum, waxaan idin ahay, naasixun. Tii hore maxaa idhi? Waa ansaxo, ficil baa laga dhigay. Tana naasixun baa laga dhigo, waa ismo faacil baa lagu keeno. Waxay mudaabiq u tahay tii horo, wa inaa lanadunnuka, wa inaa lanadunnuka, taasay markaa ay u gaaftoonta.
Waana aniguna lakum, waxaan idin ahay naasixun,
mid samatalinaya, amiinun, oo aamin oo risaaladiisa aaminka oo aan khiyaansanin. Labadaas sifa ayaan leedahay.
Akadabtum, miyaa beeniseen? Wacajibtum, miyaa la ama kaagteen oo la yaabteen, an jaa'akum, min an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun,
xus iyo mawcido, dikrigaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday,
kaasoo ahaaday, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkii korkiisa saaran oo minkum, idinka idinka mid ah.
Muxuu idinku yimi? Liyundirakum, siduu idinku digo. Wadkuruu, xusuusta oo xusa. Darafkan markaa maxal mafcuul buu yaallaa.
Wadkuruu, waxaa xasuusataan, waqta jacalakum, waqti Ilaahay uu idinka yeelay, xusuusta,
khulafaa'a, kuwa hadhayaal oo khaliifka ah oo hadhayaal ka ah, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux dabadii. Ilaahaynu markaa khaliifata ka dhigo, hadhayaal haddii ka yeelay. Wasaadakum, alla uu idiin siyaadiyo, idiin kordhiyey, fi lkhalqi, xagga abuurka, bastatan, fidsaansiyo idiin fidiyey. Wallahu aclam. Culummadu waxay dhahaan wuxuu ahaa kooda ugu gaaban, fa kaana akhsaruhum 60 diraacan wa atwaluhum 100 diraacan. Kooda gaaban ee laleeyahay wuu gaaban yahay, waa iskax gaaban ay leeyihin oo odhan karo waa gaaban yahay, 60 dhundhun buu ahaa. Kooda ugu dheerana 100 dheer, 100 buu ahaa. Subxaan Allah.
Fadkuruu, xusa buu Ilaahay le, aalaa Allahi,
nicamka Ilaahay. Ilan buu ahaa mufradku, ilan aalaa baa lagu jamciyey, mufradkiisa si kalena waa laga dhigay. Bal hadda ka soco.
Fadkuruu, xusa buu Ilaahay le, aalaa Allahi,
nicamka Ilaahay xusa, nicmooyinka Ilaahay ku nimceeyey xusa, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, liibaanta.
Qaaluu, waxay idhaaheen buu Ilaahay le, ajiitanaa, ma waxaad noola timi, Huudow, linacbud Allaha, san Ilaahay u caabudno, waxidno, waxdahu, xaalu yahay keligii, wanadara, inaynan ka tagno, maa shaygii kaana u ahaa, yacbudu, qaar caabuda,
aabaa'unaa, aabbayaashayo. Huudow, ma waxaad noogu timi, bay idhaaheen, si Ilaahay aynu caabudno xaaluu yahay waxdahu munfaridan, keligii, wanadara, iyo inaynu ka tagno, maa shaygii kaana u ahaa, yacbudu, qaar caabuda, aabaa'una. Waxay ku sar go-aanta bay dhahaan culamada ama ku sar sharan tahay laa ilaaha ila Allah. Aayaad fara badan baa la mid tahay oo la macno tahay. Waxaa la mid ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, faman yakfur bidaaquut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwufqaa la nfisaama lahaa. Iyo aayadan iyo Shinqiidi ka daalaco markuu Suurat Alfaatixa uu sharxayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kalimatu tawxiid bay ku go'an tahay oo waxaad noogu timi Huudow, si Ilaahay aanu caabudno waxdahu xaalu yahay keligii, ila Allah weeye. Wanadara waa nafyigii, aanu ka tagno maa kaana yacbudu aabaa'una, laa ilaaha ayaynu taalla toolana. Inta horena waa ihbaatkii. Laa ilaha illa Allah maxay ka kooban tahay? Ihbaat iyo nafyi.
Qaaluu waxay yidhaha ji'tanaa, ma waxaad ugu timid Huudow, linacbud Allaha, san Ilaahay u caabudno, waxdahu xaalu yahay munfaridan keligii, wanadara iyaynu ka tagna maa shaygii kaana u ahaa yacbudu mid caabuda
aabaa'una, aabbayaashayo.
Fa'tinaa, waxaad noola timaa, bimaa shaygii taciidunaa aada noo goodiyeyso, noo yabooysa, in kunta haddaad tahay
min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, noo keenoo noola kaalay waxaad noo goodiyeyso, aada noogu cagajugleynayso cadaabka ah. Ila balaayo looma abraaro, looma hadhuub tasho, subxaana Allah, looma hadhuub qaado, balaayo hadhuub qaaday.
Qaala Alla wuxuu yidhi qad waqaca,
wuu waajibay. Qad waqaca wajaba, waxa waajibay, calaykum korkiina waxa waajibay, min rabbikum xagga Rabbigiin waxa ka waajibay, rijsun cadaab qurun ah iyo waqadabun carab oo suqdigii Ilaahay ah wuu dhacay, waa waajibay.
Waqaca baa laga cabiray markaa shaygii mutawaqica ahaa ayaa laga cabiray,
waayo imaatinku imanayo, soo degitaanku soo degaya ayaa markaa waxay tahay muxaqaq. Masalan shaksi baa kugu yidhi marka liman dalabaka ilayka bacda almadaalib qad kaana, wuxuu yihi waxaasaan kaa doonay, waxaa ka waran, waabuu ahaaday buu yihi, waaba kan, waa kan, wixii waa la hayaa wey.
Qaala Alla wuxuu yihi qad waqaca, qad qaala wuxuu yihi qad waqaca
ay wajaba, waa waajibay, calaykum korkiina, min rabbikum xagga Rabbigiin waxa waajibay, rijsun cadaab qurun ah iyo waqadabun cadadii Alle.
Atujaadiluunanii, ma waxay igula murmaysaan, fii asmaa'in, magacyo ayaa igula murmaysaan, asmaadaasoo
samaytumuuhaa aa magacowdeen,
antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin aa magacowdeen.
Ma asmaa mujarid ah iyo magacyo khali ah oo macaani iskala ah, macaani khali ah oo aan xaqiiqi ahayn baa igula murmaysaan.
Atujaadiluunanii, ma waxay igula doodaysaan oo igula murmaysaan, fii asmaa'in, magacyo, magacyadaasoo
samaytumuuhaa aa magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin waayahay aa ku magacowdeen, waayahay maa nazala Allahu Ilaahay aanu kusoo dejin biha ayada asmaadaas waayahay min suldaanin xujo ah oo Ilaaha ku sheegteen dhagax ila dhagax ilaah kuma noqdee, xaqiiqadaa la raacaya. Alcibratu bilxaqaa'iq laa bilmusamayaat, qaacida.
Xaqiiqadu waxay tahay tixgelintu, cibradu waxay tahay shayga
xaqiiqadiisii wuxuu yahay dhabta ah ee musamaha lagu magacaabo ma aha. Khamri haddaad isaga bixiso ka waran, biir bilaa dembi, kaabada haddaad saawiyada aad iska tiraaho markaa waa ilaah, mi ilaah ku noqonaysa? Aduun baa hadray hadayaan la yimi.
Fantadiruu, sugta oo jilaadiya, inii anigu waxaanay macakum la jirkiina min almuntadiriina, kuwa idla sugaya ayaan kamid. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu faanjaynaahu, waa badbaadnay lahu oo Nabiyullaahi Huud ayo waladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaaday, biraxmatin naxariis
minaa xaggayga ka ahaa.
Waqadacnaa, waanu goynay buu Ilahay ley, daabira aladiina kuwii dabadoodii baynu goynay, kadabuu beeniyey,
biaayaatinaa aayaadkayga. Daabir waa xagga intii dambe. Mar haddii xaggii dambe la gooyey, xaggii hore iyo xagga dhaxana oo ugu sii horeysay cadaabka waxaa ku dhacay cirib go, way fiifan go-een.
Waqadacnaa, waa jarnay bilaahi ley, daabira aladiina kuwii dabadoodii ayaanu jarnay bilaahi, kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaadkayga.
Wamaa kaanuu mana ahayn mu'miniina, kuwa iimaan la yimi may ahayn. Nimankan qisadooda in yar aan dul istaagno, in yar aan badayn. Nimankan Nabiyullaahi Huud calayhi salaam loo soo diray qoomkiisii ah, nimankanu waxay deganaayeen Cumaan iyo Xadrumowt inta udhaxaysa, meelahaas Yemen bay deganaayeen. Sanama ay caabudi jireen baa jiray. Dabeedna Alle wuxuu usoo saaray Nabiyullaahi Huud, dabeedna way beeniyeen, dhibicdii biyaha ayaa laga xidhay, roob la-aan baa ku dhacday muddo.
3 sano in ku dhow bay leeyihiin. Dabeedna waxay caado u lahayn haddii balaaya ay u timaado inay xagga Ilaahay u carari jireen oo markaa xaramkay markaa qaban jireen. Wafdi bay direen, diba wafdi ayay direen oo saddex ah, oo markaa magacyadooda markaa mufasiriintu ay sheegayaan Qayl iyo Citri iyo Nuqaym in la yidhaaho iyo Marsad. Afartaa nin bay direen, saddexdaa nin bay direen. Marka mid ka midii iimaankiisa ayuu qarsanayay bay leeyihin, Allahu aclam. Dabeedna markaa waktigaa xaramka niman camaaliqooga ayaa joogay. Kolkaa markay xaramkii duleydkiisii ayay degeen, inta aanay gelin baa nin iyagii ka mid oo iimaankiisa qarsanaya hadda markaasuu waryaarahe, qoob ku salaaxi maysaa, roob idinku salaaxi maayo jeero, oo dhibar culus idinku salaaxi mayso jeero aa rumaysaan Huud. Way diideen, wuu ka hadhay. Xaramkii bay galeen, dabeedna gacmahay samada u taagan, Ilaahu noo roobay bay yidhaaheen. Min xikam Ilahi waxay leeyihiin daruur baa soo kacdo, alla curiyey saddex daruurood. Mid waxay ahayd daruur cad oo fad ah, midna daruur gaduudan oo markaa cas, daruur dugulo biyo aad fadhido madowle. Ikhtar baa kala dooro inta loo dhawaaqay, dhawaaq baxay, Allahu aclam sii sheega. Markaasuu yidhi alalehi taa biyaha madoobaya fadhida taasaan doortay buu yidhi. Dabeedna daruurtii baa soo kacday, qoomkii bay dul timi meeshii ay deganaayeen beredadoodii. Dabeedna waxay mumdir haadaa caaridunaa mumdiruna, waa kuwii markaa riyaaqay, waa daruur soo kacday, markaa waa noo rabanaysaa. Dabeedna waxay cadaaba dejisanaysaa. Markaasay markaa fiifan go-een, way dabar go-een, allahu aclam. Marka halkaas cadaab ku habsaday oo roobkaas ku helay naarta ah. Nebigii intii ka baxday ayaa markaa meeshii ka baxday xagga xaramka, wallahu aclam.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: waarsalnaa, waa u diray bilahi ilaa Thamuuda, reer Samuud intii xaggooda ka ahaatay, akhaahum, walaalkood baan u diray,
Saalixan, Saalix ah. Waa bayaan.
Qaala wuxu uhi: yaa qowmi, qowmkaygu, icbudullaha, Ilaahay caabuda, waxid, maa lakum, idima sugnaanin, min ilaahin ay min macbuudin, macbuud idima sugnaanin,
qayruhu, Ilaahay qeyrkii ah.
Qad jaa-atkum, dhab ahaana waxay idin timi, bayinatun, xujo,
min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay.
Haadihi tan yadii naaqatullaahi, hashii Ilaahay weeye,
lakum, xaala ay idiin sugnaatay aayadda soo socota ay aayatan, aayad idin tahay. Marka ismu ishaaraha ayaa laga xaaleynayaa oo ah markaa ushiiru, ushuuridaa laga xaaleynaya.
Haadihi tan yadi naaqatullaahi, hashii Ilaahay weeye, aayatan, xaala aayad ay idin tahay,
lakum, idinka aayad ay idin tahay. Tanu waa hashii Ilaahay, idaafadana waa tashriif, waa tashriif, isagoo koonka dhan waa iska tashriif.
Haadihi tan yadi naaqatullaahi, hashii Ilaahay weeye,
aayatan, xaala aayad ay idin tahay, lakum, idinka ay aayad idin tahay, aaya ay idin tahay. Marka xaalkaa caamilku wuxuu noqonayaa marka ismi ishaaraha ushiiru ah, waxay markaa u dhacaysaa ushiiru ilayhaa aaya. Fadaruuhaa, iskaga taga oo hashaa iska daaye. Ta'kul, way cunaysaa, fii ardi illaahi, arada Ilahay bay cunaysaa, waa iska qaraaban, qaraabka arda iska cuna. Walaa tamasuuhaa, ha taabsiin hashaa, bisuu'in, xumaan ina. Waa sababiya markaa bacdi nahyi dhacday oo fa ya'kudakum, dabeedna uu qabta arrinkaas sababtiisa, cadaabun, cadaab, cadaabkaas aliim ee madax xanjuriy. Waa hal iyagoo ay codsadeen oo looga taag waayey, mucjiso nookee oo weliba dhagaxaa sallaxa ama buurta hal sadkeedu go-ay ha ka soo boodo, waa mucjisa khaariqa, war iska daaye, ha ka soo boodo hashi. Markiiba waa hasha. Waxaa suuratu Shucaraa ayay ku gaari doonaan. Hashaas waxaa la yidhi kalcab bay leedahay, kal bay cabi doonta, idina kalcab baa yeelan doontaan, ceelkaasaa ku wada arooreysa. Waa waadigay deganaan Xijir ceelkii ku yaalay. Dabeedna ila wuxuu waa wax caqliga laga forriye, waa laga biyeynayaa. Waxay dhahdeen ma inagii hal neef xooloo mayeedhana ayaa kaltamayno ceelka ku kaltamayna?
War suuragal maaha. Tashi bay galeen koox ila suuratu Naml baad ku gaari doontaa mufsidiina. Dabeedna nin iyaga ka mida bay soo qeybiyeen, dabeedna oo Qudaar la yidhaaho, hashi bay boqnagooyeen oo way dhuundhabeen, inta kalena way sacabinaysay. Dabeedna halaagii baa kula dhaco. Alraadi waalfaacilu sawa.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: wadkuruu, waxaa xustaan buu Ilaahay, id waqti jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa, kuwa hadhayaalo khaliifka ah, min bacdi Caadin, Caad, reer Caad dabadii. Wabawa'akum, alla uu idin dejiyey, fi lardi, arada idin dejiyey, tattakiduuna, xaalaha ka yeelanaysaan, min suhuurihaa, arada banaanadeeda,
qusuuran, fiilooyin.
Watanxituuna, xaalahatiin idinkoo soo xordanaya, aljibaala, buuraha ka soo xordanaysaan,
buyuutan, guryo. Waa xaal muqadar ah bay leeyihinoo isla markii buuruhu dee umay noqonin guryo ee waa isla xordadkii xordayeen maahe, waa xaala muqadara bay leeyihin, sida culammadu ay tilmaamayaan. Waayo idiljabalu laa yakuunu beytan fii xaali nacti, waayo isla markii ma noqonayo ee dib bay markaa ku noqonaysaa. Marka qaarkood waxay dhaheen waqtigaa qabowgana buuraha ayay guryaha ka geli jireen ee jiilaashinka ah, waqtiga xagaagana waxay degi jireen banaanka. Qaar kale waxay dhaheen buuraha waxaa ku kalifay waa niman loo cimri dheereeyey, dheereeyey, dheereeyey oo da-doodu iskaadhay, iskaadhay, iskaadhay oo muddo dheer jirayoo deedna guryihii ay ku jireen ay dhisteen ay yidhaaheen: war malaa raandhiisba yeelan maayaane, guryo adagaan dumin, buuraha aynu ka samaysano. Sidaana way yidhahdeen culimadu malaba.
Fadkuruu, waxaa xustaan buu Ilaahay leeya, aalaa Allahi, nicmooyinka Ilaahay xusa. Walaa tacthaw, ha fasaadina, fi lardi, arada fasaadina, mufsidiina, xaalaatiin kuwa fasahaadinayo, arada sii fasahaadinayo, iskaba raacinayo. Waa xaala mu'akid oo
cufuwiga ayaa fasaad ah.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuuhi, qaala waxay idhi almalow, nimankii malaa waxay idhi, aladiina kuwaasoo istakbaruu, iskibriyo, min qowmihi, qowmkiisa ka mida Nabiyullaahi Saalix, liladiina kuwii waxay yidhaaheen bila istudcifuu,
la dala'saday ama la daciifsaday oo la jilecsaday, markaa la tun jilecsaday, ka bedelo liladiina ay bedel ka tahay liman mid waxay u yidhaaheen aamana, rumeeyo, minhum, iyaga ka mid ah qoomkii ama mustadcafiintii. Laba macnay kala qaadanaysa: minhum ka mida qoomkii ama mustadcafiintii ka mid ah.
Ataclamuuna, ma ogsoontiin, ana Saalixan, Saalix inuu yahay mursalun, mid la diray, min rabbihi, xagga rabbigii mid laga soo diray inuu yahay, ma ogsoontiin bay ku yidhaaheen kuwii mustadcafiinta.
Jawaabta ku dhufteen u fiirso, jawaab markaa iyaguna xeel dheer bay ku dhufteenoo rasuul way ka tegeen, waxay dhaheen: war waba rumaysanay.
Qaaluu waxay idhi: ina anagu bimaa ay biladii kii waxaana ursila loo soo diray bihi Nabiyullaahi Saalix
mu'minuun, kuwa rumeynaya.
Qaaluu waxay idhi: ina anagu waxaanay mu'minuuna, dad rumeynaya ayaanay, bimaa ay biladii kii ayaan rumeynaa ursila loo soo diray bihi Nabiyullaahi Saalix. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaheen bilana istakbaruu, iskibriyey, ina anagu waxaanu nahay kaafiruuna, kuwo ka gaaloobay, biladii kii baanu ka gaaloobnay aamantum, aad rumayseen, bihi, isaga
kaa rumayseen, anagu waa ka gaalownay.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu lehy: facaqaruu, way boqnogeeyeen bilaila annaaqata, hashii oo caqri bay ku seeyeen ama way dhundhaween,
dhundhaween, dhuuntay ku dhufteen ama way boqnogoyeen.
Wacatow, way ku madax adeegeen bilay, can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa xaggiisiina way ku madax adeegeen oo way diideen. Wa qaaluu waxaa leey: yaa Saalixu, Saalixow, itinaa, noola kaari, bimaa shaygii tacidunaa, aada noo goodiisa, in kunta, haddaad tahay, min almursaliina, kuwa la diraha dad ka mid. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: fa akhadathum, waxaa qabatay baa alrajfatu,
gilgiridii baa ku dhacday, gilgil baa ku dhacay oo ah asayxa, qaylo waa laga gariiriyey.
Fa asbaxuu, waxay ahaadeen bilaahi jaasimiina, kuwa kuudkuududa,
fii diyaarihim, guryahoodii ayay yihiin, baarikiina cala rukab, oo waxay noqdeen sidii wax markaa dhagax meel iska qotomoo kalaa, kuwa kuudkuududa. Ruuxdii markii laga siibay jiifo noqdeen ayay jilbajoog u dhaceen, say noqdeen sidii xajar qotoma. Waayo
Fatawalla, ka jeesa bilaahi, canhum, xaggooda ayaa lagu yii. Fatawalla, ka jeesa, canhum, xaggooda.
Waayo waa ka jeestay marka canhum, xaggoodiibu ka jeestay nabigii, Nabiyullaahi Saalix waa ka jeestay.
Fatawalla canhum, xaggoodii uu ka jeestay. Waa sidii nabigeenuna uu ku sameeyey nimankii mushrikiintii Beder. Qaniibkii iyo godkii goofkii markii lagu guray ayuu dhawaaqay: "War ma hesheen wixii laydin yaboohay?" Cumar baa yaabay oo nabiga ilahi, niman wafaaday maxaad kale? Markaasuu yiri: "Sida ay maqlaysaan si lamid ay idin ay maqlayaan." Waxaa la yidhahaa markaa wiirsi. Haddaad talisa buu yidhi oo la diido, lagu diido in la jabo, sooma jeclid? Haddaad taliso oo lagu diido in la jabo, sooma jeclid? Wuu taliyey nebiguna, naasix buu ahaa. Dabeedna jab baa ku dhaco, way halaageen. Dabeedna markaasuu ku wiirsanayaa, wiirsi baa la dhahaa.
Fatawallaa, waa ka jeestay, canhu xaggooda. Waa qaala, wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkaygii, laqad wallaahi ablaqtukum, waa idin gaadhsiiyey, risaalata rabbii,
fariintii rabbiga ayaa idin gaadhsiiyey ama fariimihii rabbiga oo waa cumuum baa ku sugan oo marka waa mufrad loo idaafeeyey marka macrifa.
Wanasaxtu lakum, waa idin samatariyey,
walaakin hase yeeshee laa tuxibuuna, kuwa jecel ma tihidin, annaasixiina, kuwa samatariya.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu wa arsalnaa, waa diray ilaahay, Luuda, nabiyulaahi Luud baan u diray. Id waqti buu Ilaahay qaala uu ku yiri liqowmihi, qowmkiisii: ataatuuna, ma waxaa la imanaysaa, alfaaxishata, xaaladii xumayd, faaxishadaasoo maa sabaqakum, aan idinka hormarin, bihaa iyadaba, min axadin, axad aan idinka hormarin,
min alcaalamiina, caalamka ka mid ah. War maxaa kacaysaa?
Inakum idinku lata'tuuna, waxaa u tegaysaan, alrijaala, raggii, shahwatan, liajli shahwatan, shahwo daraaddii, min duuni nisaa,
dumarkii sokodii.
Bal iskaba dhaafe, antum idinku waxaad tihiin musrifuuna kuwa, bal antum iskaba dhaafe, antum idinku waxaad tihiin qowmun, qowm baa tihiin,
musrifuuna, xumaantii kusii xadgudbayo loo faray oo waa tallowdeen. Subxaana Allah, waa lab lab wax ka raadinayo caalamka wax cid uga horreysay ma jirto. Waa cudwi xun bay ahaayeen. Waa waxa imanka caalamka qaarkoodna u ololeynayaan markaa baarlamaana loo dejinaye, duwal loo dejinayo, weliba duwalka qaarkood shirarka lagu qabanayo muslimiinta qaar ka mid ah. Waa wax laga markaa laga wajicay. Weliba haddana noqo oo dhulka qaarkeeda, dhulkeena beledadeena ka mid ah qaar ay soo galeen, weliba raggii ugu waaweynaa xafladaa lagu arkay. Soo arrin laga xanuunsado maaha, soo arrin laga xanuunsado maaha. Waxaynu nahay geed sarawaad baynu diinta ka nahay, waana isla qumanahay. Qofka iimaanka le iimaankiisu dhiidhig leeyahay halkiisu ku diri lahaa, arrintaana muu yeeleen. Laakiin waxaynu nahay geed sarawaabo, weliba waa isla qumanahay, waa isla qumanahay. Isma og buu yiri, isma og, hoostaynu ka nahay, marka hoostaynu ka dhimano, iskama warhayno. Anigu idin delma, laakiin wax badan ayaa jira. Laakiin fakun diintaada ahow qof soo jeeda.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: wamaa kaana, ma ahaanin buu Ilaahay leey, jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtiisa ma ahanin iyo oodhkay celinayeen, ilaa an qaaluu, inay yidhaaheen mooyaane: akhrijuuhum, ka saara, min qaryatikum, qaryadiina ka saara, innahum, maxaa yeelay iyagu, unaasun, dad weeye, yatadaharuuna,
istahiraya. U fiirso, qofka mufsidkii isagu wuxuu isu arkaa muslix, waaba dad inaga khashaafayo, istahiraya.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: faanjaynaahu, waa badbaadiyey, hu oo nabiyulaahi Luud buu Ilahay leeya, wa ahluhu, ahlkiisa, ila imra'atuhu,
afadiisii mooyaane. Subxaana Allah, kaanat, waxay ahaatay, min alqaabiriina, kuwa cadaabka ku dibdhacay bay kamid noqotay, baaqi ku noqotay. Subxaana Allah, guriga kugu gubay ma maqashay. Haddii markaa ay afadu kugu adkaato, arrin markaa u guba maahee. Luud baabaa lagu itixaamay, afadiisii lagu itixaamay. Weliba halka wax kaga dhaceen waa xagga diinto. Khiyaanadan gabadha ay samaysay waa khiyaanatu diin, laa khiyaanatu firaash. Maa bagat imra'atu nabiyu qad. Marka waa khiyaanadii xagga diinta weeye, firaashka ma aha. Firaashka ambiyadu wasakda kuma dhacdo.
Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey: wa amdarnaa, waxaan ku reebay nebi, calayhim, korkooda, madaan, roob. Fandur,
eeg buu Ilahay leey, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmujrimiin, kuwa mujrimiinta caaqibadood.
Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey: wa arsalnaa, waa u diray buu Ilaahay leey, ilaa Madyana, reer Madyan intii xaggooda ka ahaatay, akhaahum, walaalkood baan u diray,
Shucayban, Shucayb ah. Waa bayaani.
Qaala wuxuu uhi: yaa qowmii, qowmkaygu, icbudullaha, Ilaahay caabudo, waxida, maa lakum, idima sugnaanin, min ilaahin, ay min macbuudin, macbuud ima sugnaanin, kayruhu, Ilaahay qeyrkii ah
idima sugnaa Ilaahay waxida.
Qad jaa-atkum, dhab ahaana waxay idiin timi, bayinatun, xujo, bayinadaasoo min rabbikum,
xagga Rabbigiin ka ahaatay.
Fa awfuu, oofiya oo dhammaystira, alkayla, baaga, walmiisaana, iyo miisaankii ama mawsuunkii, shaygii la miisaamayay, ama aalada wax lagu miisayo, markaa aaladda wax lagu miisayo dhammaystira, oofiya. Walaa tabkhasuu, ha garoocanino, ha nusqaamina, annaasa, dadka ha ka garoocina, ashyaahum, ashyaadooda ha ka garoocanina, oo markaa dadka waxooda ha ku sameeyaan dhimaal iyo nusqaan. Waa agagas. Bal waxay ku cadaab mudanayaan fiirso, waa keyr yar cadaabka, waa mogta waxay ku cadaab mudanaya. Walaa tufsiduu, ha fasaadina buu Ilahay leeya, fi lardi, arada ha fasaadina, bacda islaaxihaa, intii la islaaxiyey kadib oo towxiid lagu sugay, shirki hala imanaya, macaasi iyo xoolaha dadka oo boobtaan. Daalikum, kiina isagaa buu Ilaahay ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, dar mu'miniin oo kuwa Ilahay iimaan la yimi ah. Walaa taqcuduu, ha yuurursanino, ha fadhiisanina buu uhi, bikulli siraadin, jid dhammaantii ha yuurursanino, ha fadhiisanina, tuuciduuna, xaalaatiin idinkoo u goodiyaya ama u hanjabaya dadka, u cagajuglaynaya, watasuduuna, xaalaha ka maanacaysaan oo u diidaysaan dadka, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay. Man baa mafcuulka dhacaya. Walaa taqcuduu, ha yuurursanina, bikulli siraadin, jid dhammaantii ha yuurursanino, ha fadhiisana, tuuciduuna, xaalaatiin idinkoo goodiya, watasuduuna, xaalaatiin idinkoo ka maanacaya, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay, man mid aamana, rumeeyey, bihi, iimaan la yimi oo nebigii rumeeyey ama Alla rumeeyey. Watabquunahaa, xaalaatii idinkoo dalbaya sabiilkii waddadii, ciwajan ay mucwajuhaa, qalooceeda. Wadkuruu, waxaa xustaan, id waqti baa xusta, xusa buu Ilahay leeyay, kuntum ahaydaan qaliilan, kuwa yar oo fakaharakum, dabad Ilahay dibadiyey. Ummadda haddii Ilaahay tira uu siiyo, Ilaahay waa u nimceeye, gallad baa ku sugan. Wanduruu, eega, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmufsidiin, kuwii wax fasahaadiyey ciribtooda say noqotay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wain kaana, hadday ahaatay, daa'ifatun, koox, minkum, idinka idinka midi, aamanuu, ay rumeeyeen, biladii kii ay rumeeyeen, ursiltu, lala soo diray, bihi, isaga buu leeyahy, maagaba ladiigaba lala soo diray Nebi Shucayb. Wain kaana, hadday ahaatay buu leeyahay, daa'ifatun, koox, minkum, idinka idinka mid ah, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii kii rumeeyey, ursiltu, lala soo diray, bihi, isaga, wa daa'ifatun, kooxna, lam yu'minuu, iimaan aanay la imanin, fasbiruu, sabra oo markaa suga oo intidaar la iman, fantandir karta, xataa jeero yaxkum Allahu, siduu Ilaahay u kala xukumo, xataa yaxkum Allahu, siduu Ilaahay u kala xukumo, baynanaa, dhexdeena, labada fariiq keena muxiqa ah waa yahay, siduu Ilaahay u kala xukumo, xataa yaxkuma, siduu Ilaahay u kala xukumo, baynanaa, dhexdeena, wahuwa Ilaahayna khayru lxaakimiin, cid wax kala saarta oo garsoor noqota Ilaahay subxaana wa tacala u khayr badano, markaa xagga xukunka wax ku kala saarta.